Gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen. Xildhibaanadii gacan bay u qaadeen saaka. Waddanku waa u jeedaan. Saaka gabadhaasay dhaawaceen askartaasu oo waxay ku dileen. Aadan baana soo geliyey. Waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya. Wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay. Boolis maaha, waa nimanuu Aadan soo qortay, Aadan, Aadan.
Allah Allah! Waa duuban yihiin. Garaabaad rabtaan walla idinka tahay. Jooji, jooji firimbiga. Firimbiga jooji, firimbiga jooji.
Kaalay kan noo hanjabaya.
Waa hanjabaya.
Waxayna leeyihiin iga dur, iga dur. Waxay askartii si toosa u leeyihiin waa idin leynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadab kullu waa idin leynaynaa bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodii amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin waa idin dilaynaa.
Maanta waxay maraysaa dowladnimadii Soomaaliya in la yidhaahdo dowladnimadaan dhacaynaa. Maanta dowladnimadii baa la dhacayaa, la dhacabaarka dowladnimada maanta la dhacaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa dowladnimada Soomaaliya inaysan ay usoo dhici karin inay kumanaan qof, kumanaan qof, kumanaan qof oo Soomaaliya, kumanaan qof oo Soomaaliya, kumanaan qof oo Soomaaliya inay maaragtay kusoo dhinteen oo ku galeen qarannimada Soomaaliya. Na Xasan Sheekh iyo tiimkiisa laga yeeli maayo dowladnimada inay dhacaan. Waxaa halkan maanta message ka dirayaa xukuumadda Xasan Sheekh xukuumaha xukuumadda hogaamiyaha u yahay Xamse. Waxaan leeyahay taariikhda idin qori doonta cid walba, cid walba oo maanta ku garab siisa, cid walba oo maanta ku garab siisa xukuumadda Xasan Sheekh dhaca dowladnimada ay ku wado, ha ogaadeen taariikhda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo dambe inay noqonayaan kansar ummadda Soomaaliya laga dhex yaqaan, wax sumcada iyo wax sharafa iyo wax karaamaa midna aan ku lahayn.
Qoladii saxaafadda.
Meeshan waxaa fadhiya, meeshan waxaa fadhiya, meeshan macal kuwa dambaan rabaa inaad duubto macal askarta kulli. Meeshan biyaha qaata.
Saaka gabadhaasay dhaawaceen askartaasu oo waxay ku dileen. Aadan baana soo geliyey. Waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya. Wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay. Boolis maaha, waa nimanuu Aadan soo qortay, Aadan, Aadan. Waa kuwa gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen. Xildhibaanadii gacan bay u qaadeen saaka. Waddanku waa u jeedaan.
Sharci maahan, sharci maahan.
Xildhibaanka taaban hooyadan dhacdaa ku yaala taaban.
Sharci maahan.
Si weyn ayaa isha loogu hayaa kulanka wadajirka ah ee labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya hadda ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo maantay oo Isniin ah ay xildhibaanadu u madalsan yihiin wax ka beddelka qodobada ka harsan dastuurka ayaa waxaa la filayaa in halkaasi ay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maantay ay ku yeeshaan dood adag. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli guddoonada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhowaad ama in ka badan 20 xubnood oo isugu jira aqalka hoose iyo aqalka sare laga mamnuucay ka qaybgalka kulanka maantay wadajirka ah ay yeelanayaan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey fadhigii hore inay geysteen carqalada, sida ay guddoonku hadalka u dhigeen. Marka laga yimaado mudanayaasha isugu jira labada gole ee laga mamnuucay ka qaybgalka kulanka, waxaa jira ku dhowaad 20 mudane oo isugu jira labada gole oo qudhooda loo diray digniino adag. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwa mucaaradka oo xalay ku shirayay magaalada Muqdisho, ay si cad u sheegeen in aysan aqbalaynin in marnaba la horgeeyo kulanka maanta wadajirka ay yeelanayaan golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka ay sheegeen in lagu muransan yahay. Haddaba maxaa dhici kara? Waxaa halkaasi laga baqayaa inuu ka dhaco sawaxan iyo buuq xoogan iyo gacanka hadal sidii kulankii hore dhacday, kadib markii wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo xildhibaan Xasan Yare oo Xasan Firimbi loo garan ogyahay halkaasi uu ku dhex maray gacanqaad. Geesta kale, kulanka maanta golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya ay yeelanayaan, kaas oo ay wax kaga bedelayaan qodobada ka harsan dastuurka, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli siyaasadda Soomaaliya ay iminka u muuqato mid aan deganayn, kadib markii kulankii ay maanta yeelan lahaayeen Madasha Mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya uu baaqday. Waxaana arrintaasi ay dhacday kadib markii saraakiil iyo ciidamo ka imaanayay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo hordhac u ahaa wafdi lagu waday maanta inay soo gaaraan Muqdisho, shalay ay diyaaradihii waday ay ka celisay dowladda Soomaaliya hawada. Si kastaba ha ahaatee, kulanka maantay ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu ku soo dhammaado gacanka hadal iyo gacanqaad dhex mara golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya, arrintaasi oo dhowr jeer oo sii horreysay siyaabo kala gedisan uga dhacday golaha dhexdiisa.